Wasiirka Wasaaradda Dib-u-dejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, ayaa soo gaadhay gobolka Saraar, gaar ahaana magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Safarka wasiirka wasaaradda dib-u-dejinta oo ah ka qaybgalka xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May ayaa waxaa wasiirka si ballaadhan lagu soo dhoweeyey galbeedka gobolka Saraar, gaar ahaana deegaanka Kirir, waxaana halkaasi kaga hortegey dadweyne aad u tiro badan oo horkacayay barasaabka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba iyo sidoo kale isuduwayaal, cuqaal iyo waxgarad kale. Wasiirka ayaa intii aan loo soo gelbin gudaha magaalada Caynaba waxaa halkaasi hadallo soo dhaweyna uga jeediyey barasaabka gobolka Saraar, Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhegayare, iyo maayirka magaalada Caynaba, Maxamed Haybe Maxamuud.
17-kii bisha May waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wafdi heer qaran ah oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ah runtii barasaabkii gobolka, maayirkii, cuqaashii, howlwadeennadii, ganacsatadii, dhallinyaradii, ururadii bulshada, saxaafaddii, dhammaan gobolkii Saraar, waxaanu maanta kusoo dhaweynaynaa magaalada Kiridh wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Sacaadatul wasiir, soo dhowow. Berrina waa maalin qaran oo gobolkii runtii waxa weeyaan diyaargarowgiisu meel wanaagsan oo fiican ayuu marayaa, insha Allahu tacaala. Berrina waxaan rajaynaynaa in maalinkaa 18 Mayga ah ee berrina ugu beegan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad iyo amni iyo nabadgelyo uu inoogu dhammeeyo.
Maanta oo ay bishu tahay 17-kii Meey, waxaa halkan aanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka dibudejinta iyo bini'aadanimada oo nagala qayb geli doona xuska 18-ka Meey oo berrita ah. Halkana waxa aanu ku joognaa degmada iyo gobolka, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, isduwayaasha gobolka Saraar ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay, sacaadatu wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow qabanqaabada iyo u diyaargarowga aad nagala qayb qaadan doonto. Annagoo gobolka Saraar Caynaba u diyaargarownay dhammaantayo sidii maalintaa aan u weynayn lahayn, waanaad nala arki doontaa wacdaraha haddii aanu nahay Caynaba iyo sida aan ugu diyaargarownay maalintaa qaran.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda dib-u-dejinta Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac ayaa sheegay in socdaalkiisan uu ku yimi gobolka Saraar ujeedkiisu yahay inuu bulshada ku dhaqan gobolka Saraar uu kala qayb galo dabaaldega xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey.
Si fiican baa noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baan uga maqayaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa mudantihiin ee barasaabka hogaaminayo. Waxa weeye waa Saraar iyo barasaabkii, waa mahadsantihiin. Annaguna waxaan kaga qayb gelaynaa 18-ka Mey oo shacabka Somaliland meel adag kaga taalla. Waa maalintii lagu dhawaaqay 18-ka May 1991 aynu la soo noqonnay, magaranaysaa, xorriyaddeenii iyo madax banaanideennii, taasoo aynu dhowr iyo 30 sano inaan ka sii maqnayd, oo markii hore ay magaranaysaa 60-kii aynu meel daran aadsiinay, iminkana aynu la soo noqonnay. Waynu ku mahadsannahay, waa mahadsantihiin. Waxa weeye 18-ka May, maalinta 18-ka waxayna kaga taallaa shucuubta Somaliland, qalbigay kaga taallaa. Waa maalin qaaliya oo aynu soo halgannay oo aynu xornimadeeda dib ugu soo noqonnay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.